Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda taageerayaasha. Toddobaadkiiba caawa oo kale ayaad ka daawataan telefishinka Ciyaar Bile ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaynu ku marti qaadnaa saaxiibada markaasi kala taageera kooxaha ka jira horyaalada ugu waaweyn caalamka iyo guud ahaan horyaalka dalkeena Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah saaxiibaday Shaashaa iyo Aadan oo aynu markaasi saaxiibo dhownahay, islamarkaana kala taageera, sidaad backgroundka barnaamijka ka arkeysaanba, kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League ee Chelsea iyo Manchester United. Inkastoo xilli ciyaareedkan labada kooxoodba foomkooda uu yahay kuwa aan wacneyn, iyagaa jeclaa inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo, sidoo kalena aynu isla falanqeyno guud ahaan horyaalka Premier League iyo taariikhahooda ku aadan kooxahan iyo xiliyarada ay taageeraan. Marka hore aan soo dhaweeyo saaxiibkay Aadan. Aadan, kusoo dhawo barnaamijka dooda taageerayaasha ee telefishinka Ciyaar Bile.
Waa dhowahay Ciyaar Bile iyo wariisa Kaafa, 100% aad iyo aad ugu dhowahay.
Adaa maastaa Shaashaa, sidoo kale saaxiib.
Sidoo kale waa dhawahay wariga Sakaafa, waana ku dhawahay Ciyaar Bile.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida wacan ee aad markaasi iga aqbasheen inaad barnaamijkan igala qayb qaadataane. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Aadan. Aadan, waxaad taageertaa nadiga Manchester United oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Manchester United inaad taageerto goormay bilowday?
Wallahi qiyaas male, waqti dheer anoo yaran taageeri jiray Manchester United. Naadi weyn oo taariikh leh waaye. Sorry, xoogaa iska xayawaanaya. Marka naadi weyn oo maanta naadi la taageer, naadi ugu fiican waay isleeyahay Ingiriiska markay tahay. Naadi taariikh leh waaye, ninka maanta dunida haysto meeshuu ka yimid waay.
Aad iyo aad. Marka
Marka waqtigaas waqti dhow maaha, waqtigaa taageerada bilaabay. Manchesterna waa naadi u qalanto aan is leeyahay inta koobay naadiyaasha kala qaaday inay ida qaado, laakiin waqtigaa u saamixi waay.
Aad iyo aad.
Marka naadi oo Dhowr sanaa taageero.
Dhowr sanaa taageereysaa?
The one and only Ingiriiska iga taa aniga.
Kooxaha kale marka maxaa kaga xulatay bal, Aadano?
Manchester number one, waqtigeedii fiicnaa markaa ka hadlo, naadi waxay ahaa jirtay isku toosan. Waqti la dhihi jiraa jirto 90-ga Manchester macalinka weyn ahee jiray.
Ferguson.
Naadi kastoo naga hor imaado, xitaa hadday isku dayaan inay meelna saaraan, waqtiyaa leen anaga.
Si wanaagsan.
Dhagoola iska dhigi jirnay. Waqtigeena markii la gaaro burhaana imaan jirta, waa ka adeegi jirnay. Marka ilaa hadda Manchester qof walboo la weydiiyo taariikhiga wuu yaqaanaa. Naadiyaal kaloo gadaal ka soo baxayaa jira maanta xoogaa roon oo form fiican ku jiraan, taariikhdan dhignan laakiin ma dhihi karaan.
Aad iyo aad. Marka waa koox taariikhi.
That's why Manchester ani aan u dhahay Manchester naadi power leh waaye, naadi in la taageero mudan waaye. Qofkaan jeclayn xataa saa jeclaanayo.
Aad iyo aad. Waayahay, aad maasta Shaasha. Chelsea koox weyn waaye, horyaalka Premier League ay ka ciyaartaa ognahay. Goormay bilowday inaad taageero Chelsea noqoto?
Wallahi waqti aad u dheer, waqti badan. Yani Chelsea inaad taageero waxaa bilaabay tobaniga 2020, 2012-dii. Waqtigii waxaan taageeraya oo yani taageerada waxaan bilaabay markii Champion ka qaadayso oo waday Kooxdii Bayern laga qaaday, tababaraha magaciisa ii gambiyey.
kooxdii Bayern Munich. Ninkii reer Talyaani.
Ninkii Talyan ahaa oo Champion ku qaaday, waqtigaasaa bilaabay taageerada Chelsea. Runtii Chelsea waqti badan aan kusoo raaxaysanay, laakiin hadda caqabado waxaa waaye weli yani sidii laga rabay maahan, dhulkii taala. Waxaan rajeynaya inay isbeddel sameeyaan, tababaro fiican oo imaado.
Maxay kaga duwneed is leedahay kooxaha markaas horyaalka Premier League ciyaarayay? Manchester United aa joogtay, Man City aa ciyaareysay, Liverpool aa joogtay, Arsenal. Chelsea maxaa ku dooratay oo ku xulatay, Shaasha?
Wallahi waqtigaas waqti waxay ahayd Chelsea yani markaas yani koox oo dadaal badan ay ahayd oo markaas guul soo jeeda, koobna qaadaysa. Anigana waqtigaas oo kacaya ahayd, waqtigaas nin da'yar ahay. Marka waa dareemi kartaa qof walba guusha dhankay jirto raaca. Waqtigaas waqti waxay ahayd Chelsea yani horyaal u tartamaysay, wax walba u tartamaysay, kooxaha ugu adag ku jirtay. Marka saas darteeda ku taageer.
Aad iyo aad. Aadan oo Manchester koox weyn waaye, muddo dhowr sano ay dhisan tahay, in ka badan dhowr iyo toban sanana kooxdan taageereysa. Macalimiin fara badanaa soo mareen oo uu kamid yahay Louis van Gaal, uu kamid yahay Sir Alex Ferguson.
David Moyes.
Aad iyo aad, David Moyes oo qeyb ka yahay macalinkii Everton ay kala soo wareegeen. Adigoo maanka ku haya, yaa isleedahay niyahoo macalinkii ugu habboonaa kooxdan? Taageerayaasha Manchester waa ognahay qaarkood Ferguson ay aaminsan yihiin maadaama koobabka ugu badan ay u qaaday. Mala qabtaa aragtidaas?
Mar waa la qabaa, marna ma la qabo. Horta niyo Ferguson taariikhda Manchester oo dhan asaa jeebka gashtay. Xilliyada ugu fiicnaa Manchester ee ugu awoodda badneyd, waqtigan kuu sheegay waa waqti Manchester keliya la taageeri jiray. Arsenal iyo horta Man City xaggay soo dhigay, Chelsea iyo kuwan iyo mar walba ka taageero badneyd, sababtoo ah Manchester waqti waxay ku jirta waqti ugu fiicnaa la dhihi karo, aaday u dadaaleysay.
Waxaa waaye Manchester runta eeda waa markaas. Macalinka Ferguson horta waqti fiican uu nagu soo qaatay, koob fiican oo keenay, taariikhuu dhigay, rag badanoo maanta soo saaray. Ferguson gadaashiis macalin aas dhigi karo the best Ole Gunnar Solskjaer oo ah intaa fiirsanaya Ha Manchester United in loo daayo mudnaa, balse naadi markay foomka xoogaa inaad dhisto arab dulqaad badan ay u baahan tahay.
Ole Gunnar Solskjaer.
Taageerayaasha dhinacay ka buuqayaan, maamulkii waxay leeyihiin ninkan hore noo moodo saan waaye, horyaal waa iska joogaan, wax soo qorqoraya oo dhahay macalinka saan waaye, ayagoo la burinaya usii ballaminayo doo la burinaya kulankan hadduu saan yeelo qababa. Laakiin Ferguson gadaashiis Ole Gunnar Solskjaer ninka ka roonaa ma jira aaminsanaan.
Louis van Gaal ka waran, macalinkii hebel?
Xabad mu hayaan ninkaas adiga iyo macal Dave Moyes ha sheegin, waa Solskjaer xoogaa aan isleeyahay naadiga uu soo dhadhaweeyey.
Waa mudnaa in waqti la siiyo
Haa, waa mudnaa in loo daayo, waqti fiican la siiyo naadiga, kal ilaabo ka dhigi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ma loogu simin, xoogaa dabeela dhinac ka socotay oo kii imaadaba wax yar ha jooga naga wada
Hala bedelaba.
Aa la bedelo.
Aad iyo
Taasaa u saamixi weysa inuu waqti fiican joogo waayo.
Waaya shaashaha Chelsea macalimiin fara badanaa soo mareen. Jose Mourinho kamid ah macalinka waqtiga la qaatay, waqtiga ugu badan qaatay. Macalinkan hadda Real Madrid haya qayb ka ah macalimiinta kooxda Chelsea soo maamulay. Waxaa kamid ah Thomas Tuchel oo isaguna markaasi horyaalka Ingiriiska hadda xulka qaranka Ingiriiska hogaaminaya. Macalimiin badan uu kamid yahay Frank Lampard aa soo mareen Chelsea. Haddana yaa u aragtaa macalinkii ugu fiicnaa ee as dhihi karto alle leeyahay macalinkan kooxda in micnaha waqti la siiyo oo muddo sii joogo ayuu u qalmi?
Wallahi horta runtii Chelsea tababarayaal badanaa soo maray. Aniga ahaan waxaa isleeyahay tababaro maanta yani ugu fiicnaa haddii la horto yani Chelsea markii soo bixayso kale, Jose horta wax badan usoo qaaday koob. Qof walba haddii la maanta tababaro ugu fiican Chelsea soo mariyaa waa Jose uu leeyahay, maadaama uu saddex horyaal u qaaday. Laakiin aniga waxaa isleeyahay macalinka ugu fiicnaa yani in waqti la siiyo la rabay, in juhd yani in loo samro u baahnay, waxaa isleeyahay aniga Thomas Tuchel oo ahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, ninkaas in lagu degdega aa dareemaya. Yani haddii la daan lahaa, waxaa isleeyahay xilligan Chelsea waxay ahaan lahayd koox tartanta, koox laga cabsaday ahaan lahayd. Waxaa isleeyahay meesha Chelsea hadda cuqubada ka haysata inay ninkaas taa isleeyahay, maadaama ninkaas asigoo intoo imaaday ayadoo Chelsea isku daadsan tahay, intuu wax ka yar 9 bilood miya oo champion ugu qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa ku degdegnaa leeyahay ninkaas haddii la daan lahayd, waxaa isleeyahay Chelsea maanta waxay ahaan lahayd koox tartanta oo horyaalka yani meel fiican ka joogta.
Laakiin Thomas Tuchel aa kaa dhex galay shaashaa, Chelsea markuu ka tegay Bayern Munich oo aaday, Champions League oo kasoo reebay. Waxaa leeyahay macalinka isbedela ku yimid, maxaa ka qaldanaa kooxda Chelsea kulamadii iyo kulamadii ugu dambeeyay oo kooxda leelinayay guuldarooyin oo la kulmay? Maamulka soo go-aankaas kuma saxnayn in macalinkan ay ciiriyaan?
May, maamulka horta go-aanka ayaga iskale, laakiin markii si loo fiiriyo ayaga waxyaalo badan ay ku baryana jira macalinka, taasoo ah yani inay isku raaci waayeen yani ninkan wuxuu raba inay u sameeyaan iyo ayaga waxay rabaan inay samaystaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isleeyahay maadaama oo ninkan ayaga sidii wax u rabeen oo u sameyn waayey, sidaas darteed ay ku buriyeen.
Aad iyo aad. Marka Chelsea oo lagu yaqaano inay macalimiinta ceeriyaan waqti aysan siin ah, haddana macnaha macalinkan foomkiisa waxoogaa isbedel ku yimid.
Foomkiisu isbedel ku jiray iyo maamulkii iska hor imaad, sidaas darteed go-aan degdeg ay qaateen.
Aad iyo aad.
Go-aankaasna go-aan ay ku khaldanayeen waana isleeyahay aniga.
Waaya Aadan, Unitedka sidaa sheegtay koox fac weyn waaye, laga soo bilaabo 2007, 2008 ilaa 2011-kii wacdaray dhigayeen, laakiin hadda kooxda waxaa moodaa in isbedel ku yimid. Si guud markaa u fiiriso adoo falanqeeya arrimaha ciyaaraha ah, United maxaa ka qaldan, Aadan?
Manchester United horta waqtiyadii hore iyo waqtiga hadda la joogo farqi weynaa u dhexeeya. Waqtiyadii hore Sir Alex Ferguson wuxuu ku dhaqmi jiray ciyaaryahan dishibiliin ka qaldaya mala arki jirin. Hadda ciyaaryahanada qaarkood kulamada la rabo muhiimka inay si adag u dheelaan dhexdooda xifaaltamaayo. Tusaale haddaan kaaga soo qaato ninkii dhahan Bruno Fernandes, rigoor hadday tahay, Belgium hadday tahay, wax walbo asaa meesha la hadalka uu ku dhagaa. Waqtiga Alex Ferguson kabtan ay leedahay ciyaarta sidii hadda u leedahay, rag oo bilzoonada u tuuray lahayd oo hebel hebel anaa galay waa kaaga daba dhagaa ma jirin. Hadda laakiin waxaa aragtaa xoogaa dishibliinka ciyaaryahanada ilaa ma arag asiga gadaashiis Solskjaer marka laga reebo xoogaa ciyaaryahanada kugu dambana ay isla soo gaareen ciyaarta, dishibliinka aa number one eh.
Isku dhexyaaca ka
Isku dhexyaac badanaa jiro. Dishibliinka haddii laga sixi lahaa ciyaaryahanada wax badan oo isbedela imaan lahaa.
Hadda laakiin aa kaa dhex galay Aadan, adaa ku watay, Bruno Fernandes waa hogaamiyaha Manchester United aa leeyahay, kabtanka maadaama uu yahay ninka ugu fiican uu yahay.
Ma haboono inuu bilsoonida tuuro?
Waa fiican tahay kubad ahaan, aniga ma diidani. Ronaldo taqaantay oo laacib adduun maanta ah oo intaasoo Ballon d'Or ku guuleystay, meelahoo tagay iyo waqtigii maanta oo ku jiro ujeeda, asagoo weliba da-dii qaarkood ay ugu fadhiisteen oo asiga sii jihaada weli.
Si wanaagsan.
Taas waxaa isle waxaa ugu wacan Sir Alex Ferguson oo ugu wacan isle inuu Ronaldo meeshaas tago.
Si fiican.
Sababta marka waxaa waaye Bruno waa shidan yahay, waa adag yahay, Bruno waa yaqaanaa. Dishibiliin haddaadan lahayn, laacib kasta hataa wax ma gashid.
Si fiican.
Dishibiliinka muhiim waaye, inuu qofka macalinkiisa dhegeysto, ragga la dhiilayo uu xishmeeyo, xitaa hadduu qof qaldan arko si degan uu wax uu sheegi karo. Laakiin anaa amiir hadday noqoto naadigana markaan tusaale ahaan anaa amiir hadday noqoto naadiga waa khasaarin aan ku dhahayn, wax walba adig ku dhegtay, tii horaa khasaaris, mid kalea lagu deysto waa khasaaris. Adaa khatar maa lagu dhaha marka?
Waa may.
Waa ku dheesha wix dhan marka. Dadaalay dadka qaar waxay ku leeyihiin dadaalay ka daa. Dishibiliinkaa muhiim. Iska dhiib ayadoo lagu qanacsan yahay lagu dhiibo baasha.
Marka waxaa leedahay kooxda
Dishibiliinka waayada dambe dishibiliin la'aan Manchester United.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya shaashaha Chelsea aa usoo laabto bandhigii horyaalkan ee hadda socda furitaankiisa iyo kooxda bandhig wanaagsan ay sameeyeen markay macalinkan soo qaateen, laakiin kulamadii dhaxa isku dhaxyaac badanaa ka muuqda. Weliba kooxda Chelsea waa kooxda lacagaha ugu faraha badan gelisay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Maxaa ka qaldan Chelsea?
Wallahi runtii horta Chelsea wax badanaa ka qaldan markii la fiiriyo dhanka macalinka welibana. Waxaa isleeyahay macalinka sababta ugu weyn macalinka iskale, maadaama uu dhahay ma nihin tartamayaal, asigoo intaasoo ciyaarana haysto, lacagtaas qarashkaas la geliyey. Marka waxaa isleeyahay aniga ugu yaraan Chelsea macalinka, dhanka macalinka laga haystaa iyo waxay u baahan tahay daafacna waa u baahan tahay, ciyaarana yani weeraryahanna waa u baahan tahay oo dilaa ah. Ma joogo maanta Chelsea ciyaaryahan la dhihi karo maanta jafka tumanaya oo dhahaya aniga 20 gool dhalina xilciyaareedkan, ma jiro. Marka dhibaatada ugu weyn horta macalinka waa macalinka mental ahaan oo ka dhintay. Ma ahan macalin geesi ah, ma ahan. Mar walba waxaa waaye macalin yani markuu gool yeeshaba nin ku fikiraya waa yani inuu daafac galo, inuu yani isku dayo inuu tiimkan kale inuu daafac ka galo. Tusaale haddaa soo qaada City oo kale, home away noo martay kulanka hore, waa naga adkaayaan iska dhaafbo, waa la dhihi karaa City markaas City ciyaareedka weli ka bilaab ahay, laakiin kulanka hadda City awgeed xaaladaas ku jirtay, ninkii intuu goolka la hormaray ayadoo 20 daqiiqa xataa la gaarin daafac gala waa. Marka waxaan isleeyahay Chelsea macalinka waa aniga macalin ahaan hadii laga bedelo daafac hal daafac oo kalsooni badan oo baastamaya la keeno, Chelsea waxaan rajeynaya inay wax isbedel badan sameyso iyo hal weeryahan.
Laakiin macalinkan horyaalka heerka labaad uu soo qaaday, Leicester City uu kula soo guuleystay, ciyaartoy fara badan uuna soo iibsaday, Caicedo iyo ay kamid yihiin Latvia, inkastoo uusan ciyaareynin, haddana waxaa leeyahay foomka uu kooxda ku wada taageerayaasha qaarkood way amaanaan. Adi kuma jirtid miyaa saaxiibkaas?
May, Aniga ma amaanin macalinka, wax badanaa ka qaldan. Ma ahan macalinka macalin koox weyn maahan. Macalinka waxaan aaminsanahay inuu yahay macalin koox yar ah, sababtoo ah ninkan nin yani ma ahan nin mar walba geesinimo ka muuqata maaha, cabsi badanaa ku jirto. Chelsea-na ma ahan macalin u qalmo in uu wada aaminsanahay aniga, in laga raacdeeyo oo macalinka la keena aaminsanahay aniga, oo yani Chelsea macalin u qalmo oo geesi ah, guushana mar walba oo diyaar ah. Laakiin macalin asigaba cabsanayo oo maanta dhan gool markuu yeesho daafac galayo, waxaa kaaga daran shaxdiisa xataa mararka qaar. Nkunku waa la keenaa, Nkunku meesha Nooba la geen lahay garab la saaraaba, Noobana waxaa la geysanaa Pedro Neto, Sancho garabkiisa laga soo wadaa, garabkana la keenaa, garabkii Sancho waxaa la saaraya Nkunku, Pedro Neto waxaa la Nooba la dhihi leeyahay. Macalinka shaxdiisa wax badan ka qaldan xataa. Ani waxaa qabaa Chelsea dhanka macalinka in laga haysto.
Aad iyo aad. Ciyaartoy fara badanaa kooxdan soo maray, aadanow Ronaldo kamid yahay, Rooney kamid yahay, Scholes uu qeyb ka yahay, Carrick kamid ah. Waa ognahay in Ronaldo uu isagoo United joogo Ballon d'Or kula guuleystay. Haddana ma jiraa ciyaarahan kale aa u aragto inuu yahay ciyaarahankii ugu fiicnaa kooxda United inta adigu taageera u tahay, marka laga soo tago Ronaldo, yaa u aragtaa?
Ronaldo marka laga soo tago Rooney. Manchester inay naadi weyn oo taariikh leh tahay oo xoog badan tahay oo foomkeeda waagaas oo the best ah naadi kale isu dhigmin, waxaa ku cadaynayso labada laacib oo jirta oo Ballon d'Or ka qaada, Ronaldo iyo Messi, waa waayadan dambe sidii suuqa ay ugu jireen. Messi naadi yaraa kaga horeysa Barcelona oo kasoo markuu u imaanay naadigaas Ballon d'Or ma kusoo qaaday? Waa may, soo ma Ballon d'Orkiisa ugu horreeyay Barcelona uu ku qaaday ma Messi? Taariikhda sidaa ognahay.
Inkastoo uu Messi uu waqtiga ugu fiican uu ku qaatay La Masia uu kasoo baxay.
Barcelona. Mid yar xoogaa waa soo dhidheer, laakiin Barcelona u badnay. Taariikhda Manchester inay weyn tahay waxaa ku cadaynayso Ronaldo Ballon d'Orkiisa ugu horeeyay Manchester United uu kusoo qaaday. Taas waxay ku caddaynaya Manchester United waagaas inay naadi adag oo nool ay ahayd. Xataa ma dhiman, rajay leedahay weli, laakiin culeyska jiraa waxay tahay hadda naadiyaashii oo badnaa oo Premier League waqtigan aan joogno oo waqti ugu xun ah oo Manchester weli la dhahayo foomkeeda xoogaa ma fiicno, naadiyaasha waaweyn oo dhan intaan ku qabtay.
Manchester City u gala way aragtay, Arsenal, Chelsea ha sheegin, Liverpool oo shub waa la leeyahay, waxay dardareen lahay hasanka iga fakatay. Manchester mar walba is Manchester laakiin xaaladdan marka qaar noo
Marka Rooney Rooney waxaa u aragtaa mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan.
Ugu muhiimsan. Rooney xoogaa waqtigii iyo isbedela ku yimid maahane, Rooney dhabalka haddaa xasuusta oo Madrid ka dhalay.
Inaba caadi ba ahayn.
Ilaa hadda waa laga sheekeeyaa.
Si fiican.
Asoo duqow. Marka Manchester Absolutely, Manchester banaankeeda ku dhacay.
Absolutely anka.
Taas waxaa ku caddeys naadi Ingiriis ka dhisan oo Ballon d'Or qof oo ku dul qaaday ma jirto oo Manchester United ahayn.
Aad iyo aad. Markaa fiiriso Chelsea aa usoo laabana, xidigo fara badanaa kooxdan soo maray, uu kamid yahay Drogba, uu kamid yahay Lampard, uu kamid yahay Eden Hazard, N'Golo Kante qayb ka ah, xidigo fara badanaa kooxdan soo maray. Marka da-aadeyna kasii tagno, Gianfranco Zola iyaa la xusaa taariikhda. Haddana yaa u aragtaa inta aad taageeraha u tahay kooxda Chelsea xidigii ugu wanaagsanaa?
Wallahi horta xidig ugu wanaagsan haddii loo yani Lampard uu noqonaa, laakiin ani aan xidig intaan Chelsea daawanaya xidig ugu wanaagsanaa Eden Hazard waay. Hazard aan aad u aaminsanaanay ninkaas, ilaa haddana booskiisa ma helin Chelsea sa aaminsanahay. Waa aragtaa Chelsea hadda garbaa laga haystaa, Sancho iska jooga hadda oo dhowr iyo toban kulan gool dhalin, goolna caawinin, kooxdiisuna lagu celinaa lagu hayaa ilaa hadda. Marka waxaan aaminsanahay Hazard nin lamida Chelsea garab ay weli inuusan inay helin. Marka Hazard ugu muhiimsanaa leeyahay aniga.
Waa absolutely ah.
Absolutely, N'Golo Kante ninkaas laf dhabar oo ahay, laakiin markii la dhaho natiijo iyo ciyaarta maanta yaa wax ka bedeli karo, Eden Hazard oo ahay.
N'Golo Kante ka waran?
Ninkaas nin u dhigma ilaa had Chelsea ma helin.
Aad iyo aad.
Inay yeeshaan rajeynaya.
Drogba kamid ah xidigaha.
Drogba xidigaha ugu muhiimsanaa oo kamid ah xataa. Marka waa kaas, inkastoo aan Drogba zaaid ugu daawan, Hazard aan ku raaxaysto. Waa kaas.
Saaxiibadii Hazard taageeraha waa ku jirtaa oo ilaa hadda Ilaa hadda Chelsea markaasi.
ilaa hadda. Ninkaasa ka dambeeya aniga laacibto haddii lo.
Aadanow, markaa fiiriso United-ka, xidigo fara badan ay soo qaateen difaaca oo kaleeta, waxay soo qaateen ninka reer Holland, Bayern Munich ka soo qaateen difaaca dhexe, sidoo kale xidiga qad dhexa ay soo qaateen, inkastoo kooxda weerarkooda aada moodo in Hojlund uu ciyaarayo. Dhanka weerarka ka waran kooxda United?
Wallaahi niyo Hojlund aniga wixii kaloo oo fikirkooda gooniyaha ma ogi. Hojlund anaga waa nalagu qiyaamay. Noobo oo khatar maaha. Noobo wax sameyn kara maaha. Jaanis badan oo fudfudud oo cunaya arkay.
Aad iyo aad.
Noobo macaana oo shaqaysanayo. Adduunyada haddaan fiiri noobi ugu khatarsanaa ani aan u qiro noobinimadiisa, Suarez oo ah.
Aad iyo aad.
Waa dagaalamayo, waa qajajacsahayay. Noobo sida Suarez iyo Diego Costa oo kale ma la helayo. Ma la helayo. Marka anaga daaficiina daafici hore oo sidii ma noqonayo oo shubka noo ahaa waagii hore. Daafacada hadda joogo.
Vidic iyaa soo mareen kooxda.
Ah, niman shuba. Daafacada hadda joogo, laakiin daafacyo oo Manchester gadaasheeda ku fiican yahay, waxay adkeena la dhihi kara ma.
Harry Maguire waa la dhaliilaa, ka waran difaacyada kooxda?
Wallahi ani Maguire wuu ila fiican yahay.
Manchester qayb ka
Gadaal hadduu eed ka keeno, horoo kaa qancinaa, teestoo ku dhalinaa, adoo lagugu dhegan yahay. Meeq kulanaa ku fakar Maguire anaga? Maguire nin nool waay. Dadka madaxiisa weyn iyo xoogaa culeysaa ku jiray dhahan, laakiin Petro Ingiriiska si loo aaminsan yahay ninkaas waa arag.
Lindelof ka waran?
Okay waay. Beel waa Lindelof naftirkiisa.
Asagana waa fiican.
Dalot sidoo kale waa fiican, dad badan oo fiicanaa jooga.
Laakiin weerarkaa laga haystaa kooxda.
Weerarka aad aad u weyn. Dad badan oo aan dirnayno ma aqaan, gadaal macaani ka noqdeen.
Xidigo fara badan.
Ha, oo naga tageen, qaar umaha nooga maqan, qaar la gatay. Ma shaqa hadda see u shaqaysanayaan?
Sancho ka waran? Aadan, Sancho ka waran? Sancho Chelsea amaah ku siiseen, waxaa leeyahay bandhigiisu waa fiican yahay. Waxaa kamid ah nin loo diray horyaalka Spain ee lugta bidix ku ciyaarayay, asagana kamid ah xidigihii la diray, Real Betis uu ciyaaraa, bandhiguu sameeyey. Xidigahaas ka waran?
Wallahi Sancho horta haddaan kusoo qaato Chelsea hadda Sancho wax mu taroy. Anaga kaalin weyn oo Sancho noogu jiray, aad oo noogu shaqeynay, walow macalinka xoogaa marka qaar oo iskaga dhigay oo waqtiyada qaar oo safayn. Sancho aniga dadka aaminsana ahay inuu laacib yahay ee u fadhido Manchesterna wax badan ka bedeli karo.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa laakiin macalimiintii isku fikir manihin, qof walba ra'yigeeda la imaada.
Laakiin Sancho in la diro ma qabta adiga?
Qaladay ahayd.
Kaseeda lacago fara badanaa kasoo bixiseen, Liverpool aa ka dulqaateen, haddana waxaa leeyahay taageerayaasha qaarkood waxay qabaan in uusan sameyn bandhigii ugu fiicnaa. Mararka qaarkood dadka taakalo oo jaalo lagu qaatuu sameeyaa, raacashihiisu waa tolob, oo haddana qaabkay u ciyaari jireen xidigihii Chelsea sida Makelele iyo Kante oo kale uma ciyaaraan leeyahay. Ma la qabtaa taageerayaashaas qaarkood dhaliila Caicedo?
May, ani lama qabin, sababtoo Caicedo ninkaasi waaba aragtayba kulankiisa Tottenham oo kale hadda wuxuu sameynayay.
Yani ciyaarta dhan walba saa ka haystay, dhan walba haddii la fiiriyo Caicedo, ninkaasi waxaa waa ninka keliya Chelsea u dhimanayo waaba halka nin aan leeyahayba oo meesha u taagan baloon u raacanayo, tackleka, baaskiisa, aragtidiisa aad ay u wanaagsan tahay. Caicedo aniga waa aaminsanahay ninkaas inuu wax badanna qabanayo Chelsea haddii yani daafaca laga dhiso, weerarka laga dhiso, nin soo baxayo waa Caicedo. Laakiin dhibka Chelsea taagan wuxuu yahay daafacan aaminsanahay aniga. Chelsea meesha ugu weyn laga haysta daafac waa horta iyo weerarka. Daafac ma joogo hadda, waxaa iska joogo maxaa la Badiashile camal iska joogo. Badiashile ninkaasiti ma u qalmo Chelsea inuu dheelabo, waa dad la iska soo xusho waay oo la iska keenabo, yani lagu xisaabtamin waay. Marka Chelsea waxaa aaminsanahay aniga daafac iyo goolhayo iyo weerar haddii saddexdaas meel iska dhisto inay tartamayaal yihiin, weliba horyaalka inay qaadi karaan.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay qadka dhexe aniga Chelsea weli waa ila fiican yahay.
Khadka dhex Chelsea waa fadhiyaa, Enzo iyo Caicedo waa fadhiyaan, waa joogaan.
Aad iyo aad.
Lavia waa joogaa inkastoo uu dhaawac leeyahay. Marka Chelsea dhexdeeda wax dhibaatay ka taagan ma aaminsanahay. Keliya Chelsea weerarkaas waay. Haddii gool la dhaliyo saxa la helo oo 20 gool ku dhalinayo, 30 gool, 25 gool, horyaalkaas waa qaadaysaa. Dhibka ugu weyn Chelsea hadda dadka qaar waxay eedeeyaan Jackson oo kale. Hadda waxay kuleeyihiin Jackson yani damiin waa kuleeyihiin. Jackson wuxuu yahay hadda inta yarta dhaawac ku maqnaya aa ogaanaba. Nkunku Chelsea waxaa lagu leeyahay daqadaha loo qaybiyay. Hadda dhibaatada Nkunku wuxuu yahay waa la ogaadaba, waa la keenay, wax uu qabtay iyo yani wax uu ku dhama Jackson ma jirto. Jackson waa ninka keliya waxaa waaye daafacyada kaa heenayo, kaa caburinayo ciyaartaas maanta dhanna jaanisi abuurayo. Jackson horta inkastoo uu fiican yahay, laakiin dhaliskaa laga haystaa asiga. Marka waxaa aaminsanahay Chelsea marka nooga fiican inay raadsato weeryahan shub ee keento.
Aad iyo Aad iyo aad. Waaya, xidigo fara badanaa kooxdan ka tegay, Ronaldo kamid yahay, Rooney kamid yahay. Haddii lagu dhaho aadan dib u laabo waqtigii hore, hal ciyaartoy soo celi maanta, yaa is leedahay Manchester United xaaladan la joogay, marxaladan wuu ka bixin karaa, waa usoo celinaysaa? Xitaa Ronaldo qeybka ah iyo Scholes, yaa soo ceshan lahayd aadan aragtidaas?
Wallahi waqtigan la joogo laba mid halan soo cesho lahaa.
Hal ciyaartoy maanta haddii lagu dhaho aadan United usoo celi, yaa keeni lahayd?
Luis Nani aan soo cesho lahaa.
Haye.
Rooney hadda lama soo celi karo, fuustoo noqday. Ronaldo Sacuudi uu ka qaraabanayaa, naadigan xoogaa buuqbuuqa ugu tagay.
Haye. Scholes waa duqoobay.
Waa duqoobay, kaariga hadda u dhawaa xoogaasina waa sii ahaaday. Marka Luis Nani xoogaas dhila nin dhalinyara waaye.
Aad iyo aad.
Waa xoogaa da'na waa yahay, laakiin weli waa xamaalo karaa. Nani soo qabaa is dhihi lahaa.
Nani kooxda kusoo celileed.
Nani soo qaba lahaa.
Laacibka reer Portugal.
Shako aniga taa khatar waay.
Marka Nani u aragtaa inuu foomkan ka samato bixi karo?
Nani Ahaa xoogaa waa riixi karaa xilligaa.
Rooney
Dad badan oo dhalinyara hadda oo Nani dhama. Hadda Rashford, Manchester United markay soo saaraysa Rashford, dardar uu soo galay naadiyaasha haween midoo dharbaaxna ku jirto oo kusoo canbax oo kala kacsaday. Ayaan dambe waxaan kuu sheegaya ku dhacay.
Aad iyo aad.
Dishibliinka cunuga markuu soo baxo oo soo weynaado waa in dishibliin la baro.
La baraa.
Dishibliinka uu ka dhintay. Ogowna ninkaas weligiis heer ma gaarayo. Naadiga soo abaabisay ee madaxa soo bixisay, waayadii dambe caajislow ku noqday oo u dhiman waayo, wax badan oo u qabo waayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay Luis Nani soo qaba lahaa.
Waayahay, Chelsea waxaa jira saxiixyo badan ay sameeyeen markay soo iibiyeen, dhowr sano ay la joogaan, haddana ay iska iibiyeen oo iska gadeen. Hasadaa kamid ah Real Madrid inay ka gadaan. William kamid ah isagoo fiican in Arsenal laga gado, haddana xidiga David Luiz uu kamid yahay qudhiiso isagoo waayada inuu ka tago. Saxiixyadaas haddana inay kooxda ku degdegto, midkay u aragtaa in ay u habbooneed in kooxda la haayo, Stamford Bridge uu sii joogo, waqtina la siiyo?
Wallahi waa dareemi kartaa adi ahaan xataa ciyaaraanka in lagu hayo Stamford Bridge mudnaa. Ani waxaa aaminsanahay Hazard inuu ahay. William oo kale hadda Chelsea waqtigii ugu dambeeyay gadaysay waa nin yani lazy noqday, nin in badan ka jifto ahay. In la gadana wax dhibaato ah ma lahan. David Luiz oo kale sidoo kale, laakiin in Hazard oo kale in la gado asagoo weliba badelkiisa la haynin, taasaa dhibaato weyn keentaa isleeyahay ani.
Aad iyo aad.
Marka Chelsea ciyaaraanka ku degdegta aan isleeyahay gaditaankiisa Hazard.
Laakiin Europa League uu la qaada kooxda.
Europa League asoo la qaaday haddana la gaday. Dhibaatada ugu weyn waxay Chelsea bedelkiisa ma haysanin, suuqana wuu ka xirnay. Inay yani gaditaankiisana waxaa keenaysa ninkan oo in badan codsaday in laga gado.
Aad iyo aad. Marka xidigaas u aragtaa inuu Waayahay, Unitedka maamulkooda waxaa leeyahay dadkan reer Mareykan mararka qaarkood ayagaa suuqa ku dhegan aadanow, inay kooxda ciyaartooy kooxda lacago fara badan geliyaan ma rabaan, inay xidigo soo qaataan ma doonayaan.
Xidigaas u arkaa aniga.
Haddii kooxdan qoyskan reer Glazer laga wareejin lahaa oo qof shakhsiyan uu gadan lahaa, kooxda waxay noqon lahayd koox tartamayaal ah. Aragtidaas ma qabtaa adiga?
Waa qabaa. Waayihii dambe maraa maqlayay in la dhahay carabaa gadanaysa xataa. In la gado oo ayaga laga gado way qurux badnaan lahayd. Man City oo daalina Pep markuu imaanaya si u shidanta waa aragtay. Premier League waa laga fuji waayo oo iska dhuuqayo, walow waayaan ay ka jiifto. Marka in waxaa qurux badneyd.
Carabta ayaa intaan lacagta lagu fiiriyaa, Carabta lacag hayso, Carabta inay gadato. Naadiga way shidmi lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Waxaa ku habboon kooxda in hal shaksi uu gato.
Joogaa loo keenay. Hal shaqsi haa, qoyskan go-aan male, qofba meelay u booday. Teeda kale mararka qaar xataa odaygana waa daba joogaa oo shaqeeyaha la leeyahay si taariikhdiisa la jibin.
Aad iyo aad.
Marka warar badanaa adiga ku geeyaa.
Arrintaas ka waran United inay guul gaartaan? Mararka qaar waxaa leeyahay shaxda kooxda ay kusoo gelayso Alex Ferguson aa go-aamiyo, garoomaduu soo galaa, macalimiintuu la shaqeeyaa. Bal arrinkaas ka waran.
Sax waa, dad badan oo xataa la buriyey asaa sabab u ahaa oo macalimiin badan oo gadaal ka qabatay naadiga inay baxaan asaa sabab u ahaa. Qaarna way ku raacayeen, qaarna way ka diidayeen, macnaha fiiradooda inay la imaadaan maadaama ay meesha mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Asiga la jan waayo, wuu soo dadaal, naadiga waxba uu soo qabtay, waqti oo ka fadhiisa lahaa oo isha ka fiirsa lahaa oo sida martida u imaan lahaa waqtigaasaa lagu jiraa. Laakiin odayga kolley waa un niyadda wuxuu iska leeyahay hadduu rabo iskoorkaaga qof inay jebiso Iska ilaali haa.
Yaa la jibin. Marka
Laakiin adduunyada ayadaa la wada joogay.
Kooxda laakiin soo sumcad xumo uma aha.
Sumcad xumo.
Taas horyaal ay weyso 2011-ka ugu dambeysay, ku dhawaad 14 sano inaysan wax horyaala qaadin.
Waxaa alxamdulilah naadiyaal badan inay iga daba qaadeen oo ayagana waqtigaas jireen, taasaa aan xoogaa niyad ku dhisayna.
Aad iyo aad.
Marka taariikhdan mid duugmaysa ma aha. Manchester United naadi weyn oo banaankeeda taal waa.
Aad iyo aad.
Naadigii shalay Real Madrid garaacday oo Champions 3-0 ku dhufatay, sideedan kusoo qabtanay.
Si fiican.
Taariikhdaas Arsenal nin sideed ku dhuftay Premier League oo aan ahayn ma jiro.
Hay. Marka kooxdii facda weyn ee horyaalka Arsenal kooxaha quwadda ka
Waxaa kufkufitaankan yarka waa ka kacaa.
Waa soo kabsanaysaa.
Waa soo kabsanaa, niyadda ma dilmaya nin mar walba.
Milkiilayaasha reer Mareykan ee kooxda Chelsea la wareegeen waxaa leeyahay waxaa kaga habooneed Roman Abramovich inuu kooxdan hayo, sababtoo ah qarashaad fara badan uu gelin jiray suuqa ciyaartooyda loo baahan yahay soo qaadan jireen. Hadda tan iyo markii ninkan Boehly lagu magacaabo kooxda uu la wareegay, waxaa leeyahay inkastoo lacag uu bixiyo, haddana maamulka suuqa kooxda Chelsea way ka liidataa. Ma qabtaa aragtidaas?
Aad iyo aad waa qabaa aragtida, sababtoo Chelsea hadda waxay noqon rabtaaba ganacsi, aniga saa aaminsanahay waa sababtoo dadkan qabso hadda Maraykan waaye, mar already waxay sameynayaan da'yar la soo gadanaya. Hadda mar walba waxaa arkaysaa Chelsea 17 jir la soo wareegtaa arkaysaa. Yani suuqa wax kale ma ka fiiriyaanba, da'yar soo baxaayo way soo gadayaan. Yani fikirkooda waxaa waaye ninkan baduu beri kala kaco gad. Yani Chelsea waxayba ka dhigi rabaan isdhaa aniga, yani meel ganacsi ay isku bedeli rabtaa haddii sidaan ay kusii wadaan waay. Marka waxaa rajeynaya inay sidaan wax ka bedelaan maamulka. Mida kale Ibrahim waxaan leeyahay Romanka aad iyo aad ninkaas ugu fiicnaa Chelsea, sababta waqtiga uu joogo ninkaas City saan ma dulqaadka maba lahaynba iyo dhibaatadan Chelsea ma jirinba. Waxaa waaye sanad haddii maanta koob, sanadkan koob dili waayo, sanadkan koob baa la qaaday. Laakiin hadda Chelsea waxay u egtahay koox yacni aan marnaba dhinac walba tartame aan ka ahayn oo ka dhimatay.
Laakiin macalinkan aan idhaahda milkiilaha kooxda wuxuu ogol yahay in lacag fara badan uu bixiyo uu xidiga kooxda dalbata ay soo qaataan. Maamulkaa qaldan ma dhihi karnaa?
Yani dhibaatada ugu weyn waxaa waaye lacag buu bixinaa, laakiin qofkii ku habboona lacagta laguma soo gadaayo, da'yara lagu soo gadaya. Hadda Chelsea ayadoo u baahan tahay daafac iyo golaayo iyo weerar, hadda wax lasoo wada garba le waay, asagoo garbe haysto welibana garbo kale amaha ugu maqan yihiin, weli garbe le la aruurinayo. Taas waxay caddaynaysaa Chelsea yani inay yani ganacsi isku bedel rabto oo markaan u diyaar garoobeen yani Chelsea inay lacag ka sameeyaan ciyaaraanka, inay lacag yar kasoo bixiyaan, hadhow lacag waali ah ka bixiyaan.
Aad iyo aad.
Sida Benfica oo kale iyo kooxahan oo ka dhisan reeradan kale inay sidaas oo kale sameeyaan, ciyaaraanka inay lacag yar kala soo baxaan 5 milyan, hadhowna ay kala bixiyaan 50 milyan, 100 milyan.
Marka inay suuqa faa'iido ay ka raadiyaan.
Suuqa inay faa'iido ka raadiyaanba, saasaa is leeyahay.
Europa League aa ciyaareysaan, meel fiican aad joogtiin United haddaad tihiin. Rajadiina sanadkan ka waran? Waa koobka keliya laleeyahay kooxda United ee soo xirigelin karto. Bandhigoodana uu aada u wanaagsan yahay. Ma aaminsan tahay in koobka madaxa ku degsan kartaan?
Saanan ku qaadaba kan. Inaa qaada aaminsanahay. Waxaa waaye meesha keliya aan juhdi ku bixinayna waay Premier League markay tahayno faas dheeraan wadanaa, naadigaas dheen meel fiican ay u socotaa, dhag leesiyeena. Weliba ku waaweyn iyo kuwa yar, inaa ku waaweyn ugaarsanaa jecelna, macnaa kuwa yar waa deeyaynaa. Meel ay tagaan moogin, waa dhul hoose, waa kuwa waaweyn oo darajooyinka iskugu faanaya oo inay iska daba tagaan rabaan inaan lugoyno basaan Premier League hadda u joognaa, laakiin Europa League inaan toos u qaadayna.
Waa wadada keliya Champions League aa ku imaan karteen.
Yes.
Wada fudud ay haystaan Ma United hadda aad?
Aad u weyn, aad u weyn, Champions sana ku joogna.
Chelsea Conference League-eeda ka waran?
Wallahi Chelsea Conference League waa aragtaa waxay ka sameynaysaa taariikh, ilaa hadda lagama badinin. Marka waxaa rajeynaa kan midka yani qaadi lahayn oo egyahay kolley unbeaten aan ku qaadaynaa Conference League-na. Koox Chelsea inay dheeshana maanta sharaf ahaan ma u wanaagsana isleeyahay aniga, inkastoo laakiin ay noqotay qasbiin in la dheelo maadaama dhowr iyo toban ciyaaryahan kooxda ay joogaan, qaab loo kala dheelisiyo loo baahan yahay.
Waa u fiicneed inay dheshaa aaminsanaa Chelsea Conference League. Waxaan rajeynaya inay qaadan caawan, waa dheeli 1 saac 45 daqiiq. Marka kan waxaa waa kii ku madax degsan lahayd waa Chelsea, waa qaadi kan.
Aad iyo aad. Waaya. Markaa fiiriso xidigo fara badan ayaa Chelsea aas dhaafsateen, Aadan. Waxaa kamid ah hadda oo kaleeta Sancho kooxdan siiseen, Mount oo kale waa soo qaadateen. Faa'iide ahaan ka waran United Mount bandhigiisa? Derby County horta kooxda Chelsea ay kasoo qaadatay, Lampard soo iibsaday, wiilka Lampard la dhihi jiray Chelsea u fiicnaa, laakiin United markuu yimid xidigii maxaa ku dhacay? Mount ka waran inaa Chelsea kasoo qaadataan?
Horta Chelsea inay Mount anagana siiso, Sancho anagana dhiibno, Chelsea way ku saxan tahay inay Mountna siiso. Mount anaga wax ma noo galo ayaga, laakiin dhankooda ma aqaan, asaa ka hadlaya ninkan. Anaga Sancho laa qiimo weyn u noo lahaa. Sancho laacib uu ahaa. Macalimiintan waxay yihiin ra'yigooda wax ku safaan. Sancho number one uu ahaa. Burisho wuxuu ka dhigi jiray waaweyn, annaga dhankeena waa u fadhiday, laakiin waqtiguu rabay ma helin.
Si fiican.
Manchester waqtiguu rabay moos ku helin. Inuu ka tagana waa iska saxnayd oo meelo kale ka qaraabto, laakiin Mount waa nagu sireen. Mount waa nagu sirteen.
Hadda ma aaminsantahay in Mount la fasaxo oo kooxda waqtiga la fasaxi lahaa la joogo?
Ha ha ha. Yaa la Number one weliba.
Xidigaha iibin leedaa ku daraysaa?
Kow oo naga yahay waa nagu qiyaameyn kaas.
Mount xidigihii Chelsea kasoo baxa ku jira, shaashaa ka waran?
Mount horta runtii Chelsea markuu joogay xidig aad iyo aad loo yani loogu tashto ahay. Markii hore horta taageerayaasha waa necbnaayeen, laakiin markii dambe wuxuu sameeyey Mount dadaal badan iyo juhdi badan oo bixiyey. Ninkaasna wuxuu ahaa horta nin xirfad ku dheela ma ahayn, wuxuu ahaa nin ku dheela neef, maadaama Chelsea-na oo yani neef ku ciyaaray. Markii saxiixiis dhamaaday ninkan heer wuxuu gaaray inuu dhahay yani ani mushaarka la ii kordhiyey iyo waxyaalo kale inuu bilaabo. Marka ninkan wuu isaamaahiyey. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd adoo xirfad lahayn inaa yani koox ku soo saartay inaa ka tagtid, misena haddana aa isla koox kale oo horyaalka isla meesha ka dhisan ku biirtid, dhibaatay leedahay. Hadduu ka tagi lahaa laakiin meel fog oo tagi lahaa oo kale, waxaan aaminsanahay inuu yani xoogoo nafisi lahaa.
Si fiican.
Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay United oo markaas sii burburaysa oo sii tagay. Hadduu koox si weyn camal City oo kale iyo Arsenal oo markaas soo kacis tagi lahay, wax badan yani iska bedeli lahay, neeftiis waa lagu baxsan lahay. Laakiin United markuu tagay kadib dhaawac loo noqday, neeftii uu ku dhigi lahay maa ka dhamaatay ma aqaano. Marka waa kaas Chelsea u wanaagsan leeyahay. Mount waqtigiisa ugu fiican Chelsea uu ku qaatay.
Aadan, waa la dhaliilaa goolhaya Onana, taageerayaasha social media ku dhaliilaan. Mar uu wareysi bixiyo wuxuu dhahay qof walba uu aragtidiisa wuxuu rabo uu sheegi karaa, laakiin aniga ujeedadeeda waxay tahay inaan kubadda cagta aan ciyaaro. Ka waran dhaliisha Onana ee taageerayaasha United-ka? Mararka qaarkood waxaa la dhahaa United-ko guul u qalmato isagaa goolal basiida laga dhaliyaa.
Waa saxan tahay.
Ka waran?
Onana waxaan dhihi karaa goolhayey Manchester taariikhda Manchester intay dhismatay ilaa hadda goolhaye ugu xumaa ina soo mara waay. David De Gea anaga aan noo joogay Master Safe.
Si fiican. Si fiican.
Qof walba way taqaantaa. Naadiyaasha qaar oo xoogaa naga tabar fiicnaayeen waqtigaas, markay xitaa naga hor imaadaan keligiis inuu la dheel isku dayi jiray.
Aad iyo aad.
Manchester City aa kow ka ahayd kulina fiirsaysa maleyna Aguero oo ku ridayo ku ridayo wuxuu tufaa waa yaabay.
Aad iyo aad.
Portieri asoo loo dadaalayo asiga naga sii dhalinayo waay hadda Onana.
Si fiican.
Waqtiga ugu xun Portieri ugu xun aan ku jirnaa weligay nin lamida may soo marin.
Aa kaa dhexgale nin Matic lagu magacaabo oo Chelsea soo maray, Chelsea ay ka qaateen United-ka ay Chelsea kasoo qaateen.
Nemanja Matic.
Ha, Nemanja Matic dhowaan saxaafadu la hadlay kooxda Lyon ee horyaalka Faransiiska uu ciyaaraa. Wuxuu yiri Onana goolhayaasha aad dhaliileyso United-ka lajamada u ah ma haysid sifa aa ku dhaliisha, adiga ah goolhayihii ugu xumaa. Marka hadda ma is leedahay fikradda Ona Matic iyo Aadan way isma yihiin?
Nemanja Matic Waa saxan yahay Matic, nin khatar u ah Manchester United. Marka Chelsea horta ninkaas faa'iidaan ka helan markaan siiyay aad uu shaqeeyay, Masar xusul dhiibaa u qaanaanay.
Si fiican.
Oo fadhida ninkaas. Marka Onana ninka ugu xumaa, Portieri ugu xumaa aan dhihi karaan soo mar waaye. Ninka waxaan la yaabanaa aan dhiibnay wadii wadada cidlada aan ku dirnay iyo ninkii aan keensana macnaha. Marka qaar suuq waa la isku gaado.
Si fiican.
Adoo baxdo rabtid inaad shay soo gadatid, shayga indhow kaa qurxinaa, waa iska soo qaadanay guri, markuu imaado wax kaloo kugu noqon. Sidii camal aan ugu dhacay. Onana aada ugu liidan markaan soo qaadayna waana xoogaa waxaan dhihi karaa indhaha cararna looga shubay.
Qaladka ugu weyn ee United gashay David De Gea iibintiisa ma la dhihi karaa?
Nacam, ee Onana kusoo bedelay. Ayadoo aragta Onana inuu waxba gelin ee sidii kusii haysataa hadda.
Laakiin xilligaas Inter Milan waa cadar uu ka dhigayay.
Adna qof walba meesha la keenay iyo meesha laga soo waday oo isku sii manoqeyso.
Si fiican.
Hadda Sancho nimankan suuqa ku yahay iyo soo anaga nagu ah, soo anaga nagu ah, soo Burushigo waa kala duwanaayahay.
Farqigaa udhexeeya.
Marka Onana Nemanja Matic warkoo sheegay war saxan waay.
Aad iyo aad.
Asaa raacsanaani Onana waana lagu gaaday 100%.
Su-aal lamid ah rabaa inaan ku weydiiyo shaashaha, su-aasha aan weydiiyey saaxiibkay Aadan.
Chelsea mid kamid a meelaha ay ka liidato waxaa kamid ah leeyahay goolhayaha Robert Sanchez oo Brighton ay kasoo qaateen. 90% waxaa ka fiican ninka hadda amaahda ugu ciyaaraya Bournemouth ee Chelsea milkiyadiisa iska leedahay, Kepa Arrizabalaga. Caqabada ugu weyn Chelsea goolhaya waa leeyahay taageerayaasha qaarkood. Bal ka waran shaqaalayaasha Chelsea?
Horta taas sax waaye, yani caqabada ugu weyn Chelsea horta goolhaye waaye. Goolhayaha horta Kepa horta waxba isma dhaamaan, labadooda Spanish waaye. Aniga wax aaminsanahay waxba isma dhaamaan, laakiin goolhayahan kale ee u fadhiya magaciisa Sanchez, ninkaasaa ka mudnaa le in la dilisiiyey.
Aad iyo aad.
Ninkaas macalinka inuu waqti badan siiyo ahayd uu dheelo, laakiin macalinka mar walba oo ninkan khalad galo waxa uu taagan yahay, ani ninkan waa ku kalsoonahay, ninkan ii dheelaya. Marka daraad hadda kulanka City oo kale khaladaad badan oo galay oo nalaga badinayay, saasay tahay keedku geliyay, dhowr kulan oo keed ku jiray, madaxa uu soo xirtay miyaa ma aqaan. Waa ninkii waxaa is dhahay ninkan waa toobadkeen, ma is dhahay waaba ninkii kusoo celiyay shaxda haddana. Marka macalinka wax badan aa ka khaldan aan leeyahay naftiisa.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa maxaa fiican ciyaaryahankan u dhihi lahaa hadda amaahda ku maqan ee kooxdan Faransiiska joogo.
Kepa Arrizabalaga.
Horyaalka maya, horyaalka Faransa mid kale joogo, asina amaah ku maqan oo Petrovic maan lahaa.
Oo Chelsea leedahay.
Chelsea leedahay. Ninkaas sanadkan wacdaro ka dhigaya meeshaas. Ninkaas waxaan dhihi lahaa xataa la soo celiyo. Sanchez horta wax uu gudo ma lahan ninkaas. Goolhaya Chelsea koowaadna uma qalmabo, khaladkiisaa badan, kubadaha qaar waa iska dhiibanaa. Marka waxaan aaminsanahay Chelsea goolhaya inay ka tashato, goolhaya fiican keensato aan qabaa.
Aad iyo aad. Marka Chelsea waxaa leedahay shaxda hadda guulaha macalinka uu ku ciyaarayo maahan.
Ma ahan midkii ku habboonaa, ma ahan.
Mid ku habboonaa maahan.
Ninkan Khaladkiisaa badanba, dhiibashadiisaa badan.
Aadan, haddii maanta lagaa dhigo ninka suuqa kala iibsiga ee u jooga kooxda United oo lagu dhaho maanta Aadanaa loo magacaabo madaxa suuqa, kooxdan yaa ka dari lahayd, yaase usoo iibin lahayd?
Horta boortiyeeri Onana number one. Qofaan dhihi lahaa De Gea haddaan suuqa kasoo waayo, Romero aan soo cesho lahaa. Kii Argentina.
Si fiican, si fiican, si fiican.
100% Onana waa dhaamaa ninkaas.
Si fiican.
Naxanjadiisa iska rogaa, kubadiisa iskaga qabsaa, jawi oo iskaga jiray. Weligay ninkaas ma dhalin intoo joogo. Marka ciyaaryahanno waaweyn oo soo iibi lahaa waa jiraan.
Adaa ku watay, mararka qaar waxaa lahaa Onana bandhigiisu wacan yahay, garoonka wax badan oo ka sameeyaa.
Onana hal mid oo sameeya. TikTok lin yaa umaleysaa, macnaha oo qof duubos oo taageerayaasha ku dhex jira oo la ballamay. Dadka oo fiirina oo soo baxbaxa burnayaasha qaar falaadkiisa ay ugu dhalanayaan.
Si fiican.
Marka nin waxa waaye nin eber waa Onana.
Weeraryahan kooxda musoo qaadi lahayd?
Weeryahanno badan aa
Weeryahanno badan aa kooxda jooga. Hadda nin Isaaq la dhaho oo Newcastle u ciyaaro.
Dheel Newcastle ahaa oo Ethiopian mise Eritrean.
Inkastoo Liverpool ay u dhowdahay.
Khatar waa ninkaas. Ninkaas khatar waa.
Inkastoo Liverpool u
Manchester suuqa way ku fadhiyaan oo suuqa dad oo fircoon muu joogaan. Ninkaas oo kale ninkaas kulla wax dhalinayn male.
Alexander Isak wuu fiican yahay. Aad iyo aad.
Ninkaas waa soo qaban lahaa number one.
Lacag fara badanna ku bixi leedahay.
Waa ku bixi lahaa, maahan si fiican lacag uu qabay lahaa. So inta u imaada bas.
Aad iyo aad. Chelsea maxaa ka qaldan? Chelsea u baahan tahay markaan lacag badanaa suuqa geliseen, xidigo waa soo qaadateen, qadka dhex waa soo qaadateen, difaacyo tiro badan waa soo xaabiseen.
Timjaryaal.
Garbo yaa soo qaateen.
Timjaryaal soo xabsada.
Ciyaartoy maaha. Aadan wuxuu leeyahay ciyaartoydaa soo qaadateen waxba kama jiraan.
Timjaryaal.
Waa saxan yahay aadan, waa saxan yahay, sababtoo ah daafacyada meesha wax la keeno.
Anagana professional Oga.
Daafacyadoo kale hadda wax u qalmo maanta sida daafac Chelsea waa u dheelaa. Waa la qaadan karaa Cole iyo waxaa ka jira bes iyo ninkan la leeyahay Fofana miya?
Wasna iska dhaawacan.
Asna dhaawac la waayo, 90-ka waa maqan yahay, dhaawac waay.
Hal midna waxay kusoo qaataan ayaga. Suuqay tagayaan, qofkay soo qaadanayaan magacay ka fiiriyaan bas.
Si fiican.
Hakuja, akufluga, magacyadaasay ka fiiriyaan, waa iska soo xaabsanayaan.
Magacyo dheer.
Qofkaa muxuu soo qabtay ma jirto. Ayaanu magacana lagu waali jira ma ogeyno.
Chelsea si fiican.
Magac basay soo qaataan.
Oo Kakuji inta ku baxa horta.
Hadda amaha kuma Amaha.
Amaha lagu diray. Oo Kakuji ciyaaraha leeyahay soo qaateen.
Ka war magacaas lee soo qaadaa.
Waa magacyo aan la kari karin, waa adig wax suuq u fadhi Chelsea. Waxaan isleeyahay aniga yani tinta maa laga fiiriyaa.
Waa kaaye, waa kala jaan kala jaan.
Aad iyo aad.
Haddaaba tinta hadday ku daban tahay, shuruudihii Chelsea waa buuxisay.
Kow ha oo raam raam ku tahay.
Chelsea marka ani waxaan aaminsanayaa kow horta golhaye inay iska dhisto iyo daafac. Waxa ugu muhiimsan horta weerarka waaye, mababa in la helo Isaaq oo kale iyo weeryahankan kale hadda u dheelay.
Isaaq anaa qaata ka dhex.
Sport Lisbon iyo caadi waa weli suuqu yaala.
Si fiican.
In Isaaq oo kale inay soo qaadato uu weeryahankan Sport Lisbon u dheelo, ninkan hadda khatarta ah.
Gyökeres ninka la yiraahdo.
Gyökeres la yiraahdo. Ninkaasoo kale haddii keenta Chelsea waxaa waaye wax badan iska bedelaya. Garab horta Chelsea garbo ma u baahna aaminsanahay, laakiin inkastoo hal garab loo baahan yahay oo Sancho garabkiisoo kale in hal qof la keeno, goolhayo sidoo kale, daafac dhexe, hal daafac dhexe oo baastami karo, kalsooni leh oo taagnaanay.
Yaa usoo qaadi lahayd marka shaasha cali haddii maanta lagu dhaho Chelsea xidig usoo qaad?
Daafacaasaa maanta usoo qaada Chelsea aan dhihi karo suuqa yaala ma jirto, mana la arkayo.
Marka inay yani ku nasiibsan noqonaya inaad daafac raadisid le noqonaya, daafacaas oo isleedahay maanta khatar waa ninkaas, wuxuu yani Chelsea wuxuu ka bedeli karaa inaa keentid le.
Aad iyo aad.
Laakiin Chelsea waxaan leeyahay ka fiirsasho badan u baahan tahay suuqan ay galayaan. Hadda garbo badan ay soo aruuriyaan. Hadda just suuqu intoo furmin already hadda afar ciyaar sii marway, suuqana ma furmin.
Si fiican.
Afar ciyaar la sii marwaya.
Waana garbo.
Inta waana garbaha inta sii joogta fiiri, inta amaha ku maqanaa kasii badan. Marka tababaraan waxaa dhihi lahaa maamulka inay yani meeshaan keenaan goolhaye fiican iyo daafac iyo hal weeriyaan bes. Chelsea wax kale ma u baahna.
Chelsea xamaaliya soo xaabsay.
Intaas bes.
Xamaaliya soo xaabsay Chelsea tababare.
Ciyaartoyda soo qaadayaan.
Maya, maya.
Waa xamaaligina nagu toostaa laga yaabaa, laakiin xamaaliyaasha kale waa looma fiirsanayo. Qofkaan hadduu laba ciyaar wax waali sameeyo, suuq ma aqaan, ma qof ma u fadhiyo, ninkan balaayo waa soo qaad, waa lasoo wadaale.
Adaa ku watay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo nin la dhaho Mykhailo Mudryk oo Arsenal aad kula dagaalanteen, lacago fara badan aad kasoo bixiseen. Maxaa ku dhacay xidigaas?
Ninkaas horta dhibaatada ugu weyn waxaa isleeyahay wadankiisa waaye. Midda kale ninkaas waxaa isleeyahay mental ahaan waa u dhintay, maskax ahaan, oo yani Chelsea ma siina fursadda ugu badneed. Tababar walba oo imaadana waxaa waaye keed uu iska gelinaya, marna bedel uu ku keenayay. Marka waxaa isleeyahay ninkaas sayta oo garoon lagu haan lahay wax badan iska bedel lahay. Haddana eedo aan loo joogin dusha laga sii saaray oo hadda daraad mar la wareysanaya arkayay, yani asagoo waa niyad jabay wax dhahayo.
Aad iyo
Marka wadankiisoo burbursan iyo asigoo hadda oo la dhahayo daroo iyo waxa isticmaasha iyo niyad badan. Marka ninkaas maskax ahaan uu dhintay, inuu dib usoo laabanayo milaha ani.
Mental ahaan u dhintaa leedahay ninkaas?
Maskax ahaan uu dhintay ninkaas.
Maadaama kiisas badan lagu soo eedeeyey.
Kiisas badan lagu soo eedeeyey, adigoo awalba dhibaato ku haysatay oo haddana yani Chelsea Arsenalna waxaa waa laga dulqaado oo ilduufa lagu sameeyey.
Aad iyo aad.
Dhibaatada ugu weynna meeshaasay ka imaataa isleeyahay baan.
Aad iyo aad.
Marka habaarka Arsenal ku dhacay ninkan.
Habaarka Arsenal oo
Marka inuu soo laabanayo way adag tahay siduu kusoo laabtay, inuu dadaal badan sameeyo, inuu wadankiisa hagaaga lay noqonay, sababtoo maskax ahaan maba joogaba.
Si fiican.
Nin maqan waay, 4 saac waa nin xanaaqsan waay, meel kale ka fikiraya.
Si fiican.
Marka
Kubadda cagta waxyaaba lagu dheelin waxaa kamid ah mentality.
maskax Mentality kamid ah, maskaxda ayaa ku jirta. Marka ninkan maskaxdu ka dhintay, haddii la dhahayo ma sheegin dib in loo soo nooleynayo. Hadda gaalada ayagaaba sii dilayaba, hadda kiis balaaya lagu hayaa, meel kiiskiis meel ma u dhicin, waa maqan yahay, kooxda uma dheelo, kooxda waa laga reebay, maxkamad ma saarno.
Noloshu ka dhacay macnaha.
Nolosha meel cid loo taagan yahay.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan sii maraynaa. Aadan, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah, xidigo fara badanaa kooxdan soo mareen sidaan dhowr mar xusnabo, haatanna kuwaa joogo. Markaa dib u milicsano Roy Keane oo falanqeeya ah iyo Paul Scholes iyo Gary Neville iyo dadkii waaweynaa, ma jiraan xidiga hadda lala barbar dhigi karo ee la dhihi karo alele xidigahaasay u qalmaan ama way ka agdhow yihiin Unitedka markaa fiiriso, Aadano?
Dadka waaweyn. Wallahi hadda ma joogaan, been ma sheegi kariye. Dadkaas dhiigooda Manchester ku dhex jirta, dad oo miryaalo waxay ahaayeen intaas garoonka joogta, taageerayaasha, macalimiinta, maamulka hadhihin iyo fanaanadaba isku si u difaacay, way jihaadayeen, daqiiqada ugu dambeysa waa dhimanayeen. Kuwa hadda joogo hal gool laga dhalaataan fiican ayagoo haystaa loogu dhameeya mararka qaar, oo weliba naadi yar u baxa. Marka wax la isla barbardhigi kara maaha. Laakiin naadiyaasha ee kooxda hadda ciyaaryahanada joogo, ciyaaryahanada dhexdhexe oo kuwan kuwii ka horreeyey oo dhexdhexeedka ahaa, xoogaa waa soo dhawi kareen is leeyahay, walow aysan wada gaarayn.
Aad iyo aad. Carrick oo kaleeta iyo xidiga soo dhawaata.
Oo hadda jooga, no, no, no.
Kuwa hadda joog batatan ba United ka hore uma dhigmaan.
Maya, maya, Maha qofka goormaa soo shidmi karaa? Waa markii asagii oo kubad ahaan u diyaarsan yahay, akhlaaqiyan oo ka diyaarsan yahay naadiga, markaas ciyaaryahanna macaan ee noqona ciyaaryahanada, laakiin
Aadan oo kula kaftamay, adaa ku watay. Taageerayaasha United waxaa lagu dhaliilaa inay yihiin kuwa mar walba dhaha waa soo laabanaynaa, sanadkaanaa yeelaynaa, waa imaanaynaa, haddana dhowr sano sidaan waay. Ka waran?
Sirta ku jirtaan kuu sheegaa marka. Naadiga hadday naadi taariikh le tahay, rikooro badan ee meel u yaalaan, intaasoo koob ee qaaday dhinac walbo, marnaba ma ka rajo dhigaysid.
Aad iyo aad.
Shalay inay waxaan soo suubisaa ogtahay, maantana waxaan iyo wax ka badan way suubi karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marnaba ma ka rajo dhigayno Manchester United, Manchester le noola ahaanay.
Aad iyo aad. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka isla soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysaa ku siinayaa dhankaaga, aadanna waa siin doonaa. Haddii lagu dhaho taageero Manchester, waa inta badan su-aasha aan barnaamijka kusoo xirno, tala sii maanta, maxaa kula talin lahayd shaasha? Waxaaba ugu horreeya saaxiibka Aadam.
Taageer Manchester maa tala siinaa? Wallahi aniga talada aa siinaa oo keliya waxay tahay aniga horta Man United inay soo laabanaysa ilmaha ani waqtiga yani hadda waxaa laga joogaa 10 sano ugu yaraan waxay weel qaadeen. United-ka arkayana mid soo laabanaysa maba ahan, waa sii soconay moogi 10 sano soo socota inay saan sii aata ila tahay. Marka process badan u baahan tahay United. Ani talada siinaa waxay tahay Yani iskaga guur la dhihi lahaa, tala kale ma siinaya aniga, wax kale iska aad.
Aadan, hay taageero jirta saaxiibkaa Shaashaa maanta la tali haddaa ku dhaho, maxaa kula talin lahayd?
Wala saaxiibkay waa mahadsan yahay horta. Ra'yigiisoo ka hadlay si la tahay. Naadi waxaa haystaa timjari xamaali soo xaabiyeyso oo meel u soconin oo wareersan. Meesha Manchester wax ka sheegaayo, ani maanta hadoo xataa 10 sano kale sii jira may soo gaara.
Si fiican.
Baalka meesha wax igu qoran macnaha ma ugu qoran asiga. Waqtigaa soo qaata asi xataa waa ogyahay.
Si fiican.
Niyo baashan waa ku wareertee saaxiib, anaa kusoo dhaweynaya, imaam. Naadi taariikh leh, qof kula dooda meel waa iska saari kartaa. Naadi Manchester United haddaad taageerto meel waa iska saari kartaa.
Waa jirtaa. Laakiin inta soo baxo
Laakiin Chelsea aan taageeraa, dood ma lagula galaa inta laga maro.
Aad iyo aad. Marka waxaa kula talin lahayd inuu kooxdaada yimaado.
Inuu Manchester imaado.
Waqtigaa la joogo, laakiin ani inaan kasoo tago yani Chelsea United imaana macquul ilmaha.
Shaasha iyo Aadan, Aadaa umahadsantihiin.
Soo dhawow. Waa mahadsantaha wariyaha ugu weyn Sakaafa.
Aad iyo aad iyo aad, Shaasha, mahadsanid. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, barnaamijkii dooda taageerayaasha oo toddobaadkan ay marti igu ahaayeen saaxiibkay Shaasha iyo Aadan oo kala taageera kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Toddobaadkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, saaxiibkay Ciifa ayaan u mahadcelinaya oo barnaamijka dhanka duubista inaga saacidayay. Nabadgelyo.